Magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska ka dhacday munaasabad lagu taageerayay ciidanka masoojeestayaasha dowladda Puntland, waxaana munaasabadda isugu yimi jaaliyadda Puntland ee waddanka Faransa, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenkii hore ee dekedaha dowladda Puntland, Mudane Qaasim Maxamed, iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland ee ku nool caasimadda Baariis. Waxayna garab istaageen ciidanka dowladda Puntland gulihii waaweynaha ay kasoo hoyeen kooxda arxanlaawayaasha Daacish iyo sidoo kale ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxayna u mahad celiyeen ciidanka dowladda Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay inaynu ka hadallo arrintan, waxa weeyaan dagaalada buurta Calbari ka socda oo dowladdeennu iyo shacabka reer Puntland ay isla qaateen in ay argagixisada labada buurood ku jirta inay safeeyaan. Maantana ciidamadeennii, haweenkeennii, dhallinyaradeenii, ismadeennii, waxgaradkeennii, dowladdeennii madaxweynuhu hogaaminayo ay maaragtay dul taagan yihiin Cal Miskaad ay dul taagan yihiin. Qof walba oo reer Puntland meel kasta uu joogo, dareenka iyo culayska ka jira Calmadow ka jira iyo dadka mar walba dhimanaya iyo kuwa dhaawacmaya iyo halganka lagu jiro in deegaanka lagu xoreeyo, meel kasta aynu joogno habeenkii iyo maalintii kamayna seexano, xanuun bay nagu haysaa. Marka maadaama inagu aynaan fursad u helin inaynu nafteenna geyno, waxaa muhim inoo ah inaynu taladeenna geyno, waxaa muhim inoo ah inaynu dhaqaalaheenna geyno, waxaa muhim inoo ah inaynu dhegteennu taagan tahay, dareenkeennu taagan yahay, si dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu uga difaacano dad ka soo duulay waddamo kaleeto oo weliba qaybtooda waddamo gaalo iyo muslim isugu jira ah, oo annaga oo muslimiin ah 100% deegaankayaga usoo jihaad doontay. Marka arrintaas, si aynu arrintaa u xoreyno, deegaankeenna u xoreyno, inaynu taladeeda isugu nimaadno. Guddiga uu ugaasku madaxda u yahay, Ugaas Siciid Bile, ayaa inoo iclaamiyey. Waxaana layna ka rabaa qof walba oo rag iyo dumarba oo jooga Faranse jooga in arrintaas ay gaarto, dhaqaalihii in laga helo, taladii in laga helo, feejignaantii iyo la socodkii in laga helo, in ciddeenna dadkiina aqoon-yahanka ah oo meeshan waqtiga dheer joogay isbitaallada iyo daawooyinka ay la xiriiraan, oo ciddii macaawino laga heli karo isbitaallada macaawino laga heli karo iyagana la tago si ay ugu noqoto kaalmo. Waxaa jira hadda Yurubta qaybo ka mid ah baa waxay rarayaan daawooyin. Daawooyinka qaybtood jeebka keliya kama gadina, waddamada ay joogaan bay maaragtay u qaylo dhaansadeen. Marka innagana waxaa layna ka rabaa inaan dhaqdhaqaaqaasoo kala samayno, inaynu xamaali keliya noqonno, dhegaystayaal aynu noqonno, aynu social mediaha kala soconno waxa dhibaato dadkeena ku dhacaya, laakiin dhegaheenna xiraadaan waxay noo tahay, waxay noo noqonaysaa nasiib darro. Laakiin reer Puntland dhaqankaa maba lahaba. Qof walba oo reer Puntlandna dareen wuxuu leeyahay Ilaahay ku abuuray uu maaragtay deegaankaas iyo dadkiisa iyo diintiisa ay u difaacanayaan. Waa ku dhannahay meesha. Marka waxaan idinka codsanaynaa in arrintaasi loo kaco, in isxilqaan la sameeyo. Qodobka ugu horreeya aan soo jeedinaya waxay tahay inaynu magacaawno guddi kooban, guddigaasoo aan fikirkayga odhanayo anigu taladayda, taladu way furan tahay oo midi ku jiri maayo, laakiin aniga fikirkay gaarka ah in dumarka loo badiyo. Waa iyadan dadka marka layna kuunyiyo waxaa la yidhaahdaa reerahaasu dadka waxay ku dhaafeen dumarka wanaagsan. Marka waxaynu meel kusoo gaaray oo dad isaga dhicinay oo wax ku noqonnay waa garbaha, waa waxay noo ah gabdhaha, ayagaa maaragtay muhim inoo ah, dhaqaaliha iyagaa bixiya. Kuwa hadda jira Soomaaliya jira oo Puntland jooga dahabkoodii bay gadeen, waxa weeyaan ciyaalkoodii bay ka tageen, kuwii agoonta ay dhaleen bay ka tageen, furumahay joogaan. Kuwa waxay ku mashquulshan yihiin waxa weeyaan wixii saadka ahaa oo loo geyn lahaa yay sameynayaan. Kuwa ciidankii dhaawac ahaa bay ka shaqeynayaan. Ciddii xirfadda caafimaadka lahayd furintay joogtaa. Marka waa u mahadnaqaynaa gabdhaheenna meelay joogaanba, dal iyo dabadba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay gabdhow taageeradii aanu idinka baranay. Haddaanu rag nahay keligaya ma dhaqaaqi karo. Raggi waa dhiig baxayaa, waa dhimanayaan, waa la dhaqaalo beelayaa. Idinku waa gablan baa dhacaya, ragbeel baa dhacaya, wiilbeel baa dhacaya. Waxaas oo dhan waa waxay nagu wada socda dhammaanteen. Marka si arrintaas maaragtay aynu dareenkaas u jiro, waxaan idinka codsanaynaa rag iyo dumarba in arrintaa loo wada istaago, guddi kooban in la sameeyo, dhaqaalaha qaabkii loo qaybsanayo ama loo bixinayo in maaragtay aynu isla garanno, inaynu isla garanno wax muwaaqif ah Oo berri marka aynu caawa aynu meesha ka dhaqaaqno, berrito ay noqoto in la yidhaahdo maalin heblaha laysu keeno oo waqti dheer ayan qaadan, sababtoo ah maanta wiilka dhaawac ah ma sugi karayo. Waxa weeyaan lacagta aynu ururinayno ma sugi karayo. Marka waxaan ka rabaa innaga inaynu maanta bishaan hadda soo socota awalkeeda kulley dee dad ka shaqeeyaan ama dadku mushaahari bay u badan yihiin. Waxaa la rabaa in lays dhun qabto. Maqaaxi haddaynu tagno, maqaaxidaynu tagno, waxaa laga yaabaa haddii laba qof, saddex qof fadhiisato in 100 euro, 200 euro looga kaco. Waxa weeyaan 100-ka euro oo ama 200 euro oo saddex qof ay ku sheekaysato inaynu bixinno oo maaragtay naf ku badbaadino. Waad ogtihiinoo hadda galabtay waxaa u dambeeyey janankii la qaaday oo waxa weeyaan diyaarad khaaska ah lagu qaaday iyo wiilkii dhaawac ahaa. Qof walba oo maaragtay dhaawac soo gaaro, diyaarada helicopterkaaba waxay ka soo qaadayaan furinta, waxay keenayaan garoonka Boosaaso. Garoonka Boosasona waxaa loo keenayaa diyaarado, waxay yihiin baa loo soo kireynayaa iscaafa oo ambalaasa oo lacagta lagu kireynayo ayaan madaxa u qaadan karin. Awooddeenna dhaqaalana waa garanaysaan, meesha dalku marayana waad garanaysaan. Dalkii dagaal buu galay, dagaal baa lagu jiraa. Waxaynu u baahannahay inagu maadaama aynu nafteenna geyn karin maanta inaynu geyno maalkeenna, inaynu geyno taladeena, inaynu geyno taladana. Waxaan doonaynaa in laysla helo, in talada laysla helo oo go-aankeenu isla qaadano oo aynu isla fahamno maxaa dan ah, maxaa dan ah. Marka xilligaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa dadkani waa xilligay isqaataan. Marka waa mahadsantihiin.
Mawduucan meesha u nimina waa ka wada dherigsannahay, war lahayaa xiise ma leh. Maanta deegaanadeeni dhibta ka jirta waynu ognahay in ay ka jirto, weliba dhib tuwaa kala jirtaaye. Ilaahow col iyo abaar baanu kaa magan galay, dadka hore dhihi jireen in col ka jiro. Oo waagii hore colaadu waxay ahaan jireen qabaa'il islaayo iyo waxaan weynano iska licib saqiira, laakiin marakan inay tahay xaalad faraha ka baxday oo argagixiso caalamiya oo waa qolada keliya oo hadda diyaarada ku dagaalanta Soomaaliya, groupka keliya jira aynu la dagaalayno, oo iyada waa ka dheregsanahay taas, waxba iska dhihi mayno hadda oo qof walba dhegta u taagan oo dadkii faamiladii baa meeshii jooga, ciidamadii baa dadkii wada, nin walba walaalkiis iyo adeerkiis iyo adeerkiis iyo eedadiisa meeshii taagan. Taas waa ka dheregsannahay. Waxa inuu ku muhiimsan marka innaga aynu isugu nimcaa waxa weeye see baynu uga qayb qaadan karnaa iyo maxaynu ku caawin karnaa, maadaama aynu ka fognahay oo aynan meeshii joogin, maxaynu kaga qayb qaadan karnaa weeye. Haddaan mawduuca usoo noqdo, waxaynu kaga qayb qaadan karnaa iska garanaynaayo, waa waxaynu iska ururino, waa shilinka wixii jeebkeena ku jira aynu kaga qayb qaadan karnaa. Taasna waxaa koowaad oo laynoo ka baahan yahay waa horta inaynu deg deg u samayno waxaynu awoodno oo tabarteenna inaynu qiimayno oo wax goosanno, war intaasaa calaa qof laga rabaa, sida u dhaqsaha badanna aynu bixino. Soo socda waxaynu heli karno inaynu meel isugu geyno oo aynuna guddi u qabsanno. Lacagta sida loo ururinayo laba waxyaalood, laba qaab wax loo ururin jiray: in la dhaho jifiyaha ha loo urursado, ha loo qaybsado lacagta, jifi hebel, jifi hebel intaasaa laga rabaa, iyo in group la sameeyo dadkao dhan lagu soo wada daro oo la dhaho calaa qof xisaabtaa go-an baa laga rabaa. Waxaa la rabaa lacagtaa halkaasaa la geynayaa inaan anugu isxilqaamo oo geeyo oo dadkii guddiga ha caawiyo. Khiyaartana intaasaan faraya insha Allah inay taasna la sameeyo haddii Alla idmo, sida u dhaqsaha badan.
Dee kolay meeshan waxaynu u nimi waa dhaqaale inaynu ururino, waynuna iska warqabnaa. Waxaynu hadeer isu sheegayno oo Xaawo loo istaajiyo, Cali loo istaajiyo, Faarax loo istaajiyo ma jirto. Waxaynu u nimi inaynu dadka meesha ku dhibtoonaya aynu garab istaagno, jeebkeena inaynu gacanta gelino, guddi maanta lacagtaas ururiya oo loo xirsaarana in meeshan laga sameeyo. Wax kale oo meeshan laga magaciisiiyay ma jirto. Dhaqaale qof walba inuu jeebkiisa gacanta geliyo. Inteena meeshan joogta hadda haddaynu lacag isku qorno, inteena keliyihi iyaga waxbay ku filantay, because 50 qof ka badan baynu ku joognaa. Haddaynu min in qof kasta uu awoodi karo uu gacanta taago uu sheego, iyaga waxbay u taraysaa. Haddaynu jifooyinkeena ku noqonona way kasii badan tahay. Hadeertaan aynu guddi qabsano, lacagtana hadeer hala qondeeyo. Hadalka heblaayo u dhiibiyo hebel u dhiibaya ina ka daayo, waa iska wada war. Lacagtaan ururino, aynu hadeer wada midna jifadana, qofkii jifirba jifadiisa ha kula noqdo, kii shaqsiyan kaligiisa bixinaya bee. Marka sida aynu hadeer yeelayno, hadeer aynu yeelno. Qofka hebel iyo heblaayo iyo hebel dadka waxba yaan la cadibin. Inteeni kale waa joognaa. Wixii aynu qaybsano, aynu hadeertaanana ku dhawaaqno lacag cado aynu keenaynana. Qof kasta lacag baa soo gasha maanta. Waxa weeye aynu dadkeena dhibtoon aynu biyo u cabno. Dee 500 oo ugu horeysa aynu isku qorno, shan shan boqol bixi.
Arrinta maadaama ay tahay arrintaanu arrin dhammaanteen noo taalla oo aynu ka wada qayb qaadanayno, Marka dadka waxaan ugu hambalyeynaya marka koowaad dhammaan waxa ugu muhiimsan oo meesha u nimi waxa weeye dhaqaale in la ururiyo, maaha hadalka in kor laga salaaxo. Dhaqaalahaas in la ururiyana waxay tahay waa important, sababtoo ah waxaa la rabaa dadka in dhiig joojin loo sameeyo, dadka ciidamada meesha ku dhaawacmaya, kuwa ku dhimanaya, raashinka iyo kharashaadka ku baxaya, diyaaradaha iyo waxyaabaha loo kiraynayo, sababtoo ah diyaaraddii ambalanced baa 25,000 dowladda ku kiraynaysaa, oo waa dareemi kadhaa culayska haysta oo dhaqaale. Marka waxaa la rabaa inaynu ka qayb qaadano jaaliyadaha dhammaantood oo reer Puntland meel walbay joogaan dhaqaale ururin ayay sameynayaan. Inagu maadaama ay nahay jaaliyadii Faransiiska deganeed ee wadanka reer Puntland, waxaan laka rabaa inaanu qaadano dowrkeenii oo awal maadaama aynu dad yar ahayn, hadda waa badan nahay, inaynu ka muuqano, sababtoo ah jaaliyadaha qaarkood waxay bixinayaan lacaga ku dhow 1 milyan, qaarkood waxay bixinayaan 500,000, qaarkood 100,000, inta ugu yar baa waxay bixinaysaa 30,000 ilaa 25,000. Innaga marka waxaa la rabaa inaynu dhaqaale badan bixino, jeebka gacanta gelino oo reality-ga aynu taabanno. Maaha qof dhimanaya waxa la aasaya, waxa la badbaadinaya waa deegaan dhan oo lagu soo duulay oo argagixiso caalami ay kusoo duushay. Haddaa hadalka saxdaa rabtaa nin weeye. Marka 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 waxba tari mayso. Lacag waxaa la rabaa meeshaas lacag badana oo deegaankii wax u tadha oo dalkii wax ka goysa oo idinka sharaftiina iyo maqaamkiina kor u qaada baa la rabaa, oo ayadaa la dhihi karo jaaliyadii reer Faranse ee Puntland waxay bixiyeen dhaqaalaha intaa la eg oo macquula oo dad kale dhegta inay taagayaan, sababtoo ah Jarmalku gooni buu u wadaa dhowr jaaliyadood qaybood isagoo ah, Denmark, Norway, Belgium, kulli way wadaanin. Marka idinkana waxaa la rabaa inaad ka mid noqotaanin oo wax badan aynu bixino. Dadkii kale afkaartoodii ayaan ku raacsanahay oo meel waxaan dadka soo jeedinaya maadaama wixii ay deg deg tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsantihiin caawa shirka sida looga soo qayb galay dhammaan inta meesha isugu timi. Waxaa la isugu yimina waxaa weeye qaaraan iyo dhibka taagan. Marka hadalka waxba ku dheeraan maayo, dad iga horreeyay baa hadlay. Insha Allah hawsheeda in la galo, guddigana hadda la abaabulo, ciidankana waa in la garab istaago. Wixii kharash iyo wixii baxayana insha Allah sida loo qeendaysan lahaa dad badan baa ka wada hadlaya. Maanta caawa waa isugu nimi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii meeshaan isku kaya keenay oo xafladan quruxda badan caawa inoo qabtay, inaan u mahadceliyo. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa iyagana inaan u rajeeyo khayr iyo barako guddiga cusub ee la magacaabay, in shaqadaas ay si hufan oo waqtigu kooban yahay inay u qabtaan baan rajeynayaa, waana u duceynayaa insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa dadka reer Puntland ee waddanka ku nool, arrimahan u nimi waxa weeye dhig joojin. Marka waxaan rabaa jaaliyadda Puntland waqti badan bay jirta, dadku ima yaqaanaan sida anu guddoomiyaha Soomaaliyeed ee sportska baana. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Ugaas Siciid Bile iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, Ilaahay hayna xifdiyo. Qolada kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah in lala shaqeeyo oo lacagtaas aadka u badan sidii loo heli lahaa ee kusoo xaroon lahayd in laga shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa oon taageerayaa ciidamada dowladda Puntland. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajeynayaa inay guuleysan doonaan meel walba ummadda reer Puntland joogaan, Yurub iyo America iyo Afrikaba. Waxaan rajeynaya inay ciidankooda taageeraan, garab istaagaan. Ayagu waxay ku jiraan furinta, dhaawacay dhimashadii la darisiin. Innaguna waxaan la noqon doonaa taageeridda hiilka iyo hooga. Waan u hambalyeynayaa ciidamada iyo hoggaanka dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii qaatay door caalami ah, ahaa aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliya 60 sano kadib, haddana ah 60 sano kadib aabihii xoreynta iyo soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argixisada. Waan u hambalyeynaya dagaalka dowladda Puntland ku jirto oo runtii nafka iyo marhurka ah oo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ay ku jiraan. Sababta dowladda Soomaaliya ee federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay uga gaabsadeen, runtii waa qodob qof walba oo Soomaaliya uu runtii maskaxda iska guuxaya. Markii laga tago shacabka Puntland iyo xukuumaddooda, maxay dowladda Soomaaliya doorkeedu qaadan weyday? Hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto taageerid, hadday noqoto in beesha caalamka loo gudbiyo, oo runtii waan ognahay Soomaaliya waxay dunida ka taageertaa ciidanka iyo dhaqaalaha saanadaba militarigaba. Dowladda federaalka doorkeeda waa ka gaabisay. Waxaan oran karaa fashil kii labaad ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimaada weeye. Horey waxaan ogeen nidaamkii dimuqraadiyiinta Puntland inay isku dayeen inay fashiliyaan.
Dhaqaale ku bixiyeen inuu madaxweynuhu masaajidka ka yiri Puntland 24 saac way ku dumi doontaa, laakiin kuma dumin. Maanta mar labaad dagaalka caalamiga lagula jiro argixisada Daacish, oo weliba wiil Soomaaliyeed uu qoriga sito, booshka sito, asagoon ciidan shisheeye ama ciidan AMISOM aysan joogin buuraha deegaanadaas ama deegaanka Puntland ayagu dagaalamayaan, inuu madaxweynuhu doorkiisa ka gaabiyo, runtii waa fashil siyaasadeed, waa dib u dhac iyo siyaasad xumo dowladda hadda talada hayse ku timi. Haddee kala furfurka iyo kala irdheynta ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne hore Sheekh Shariif baa wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa xukuumaddan in wax yar qarannimada ka mid aan loogu imaan doonin." Arrintaas waxay fariin u tahay in qarannimada Soomaaliya in halkaa loogu imaan doonin, kala furfurka iyo kala qobka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqaynayaan, wayna guul daraysan doonaan. Waxaan ognahay argagixisa Daacish inay tahay argagixiso caalamiya oo dunida meelo badan joogta, especially horeyna uga dhaqaaqday wadamada Carabta. Dalalka dariska la nahay, Yaman iyo Suuriya, waa dalalka ugu badan oo Daacish ku jira. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba inay iska masaafuriyaan cidda joogta hadda ku sugan deegaanada Puntland, in la torokoobo, la waraysto ciddii ku joogta magangelyo qaxooti oo UNHCR u diiwaan gashan oo kaarar aqoonsi haysata, xogtooda si fiican loo sugo loona gudbiyo hay'adaha ay qusayso. Cidda kaloo imaanaysana si sharciga ku timaado, si loo ilaaliyo badqabka iyo midnimada iyo deegaanka Puntland. Waxaa ummadda sal oo ah jiritaanka iyo amnigeeda. Runtii waxaan u diraya ummadda Puntland, haddii ayna amniga inagu ka shaqaynin, ma noqon doono kuwa ganacsada, kuwa noolaada, kuwa horumarka ay maanta haystaan hela. Adduunka geopolitiga waxaa la marin waa xasiloonida, amniga. Amni haddaynan helin, nolosheena iyo jiritaankeena daciifaya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo ciidamada Puntland inay policy cad, special wasaaradda arrimaha gudaha, inay policy cad u sheex dadka ajaanibka ah, Itoobiyaanka, Carabta ee Puntland ku sugan, si siyaasad cad loogu sameeyo ay ugu noolaadaan Puntland. Ciddii si nabada oo nadiifa ee bini'aadamku madooda xuma oo annaba ummadda Soomaaliyeed dalal bay caalamkii qaxooti ku noqotay, argagixisana ma aysan noqon. Marka waxaa la rabaa ciddii nadiifka ah ee caa'ilada ah ee meesha ku nool in noloshooda loo daayo, iyadoo la hubinayo ciddii dhibaato wadan in gacanta lagu qabto. Waa inii mahadnaqayaa mar koowaad, mar saddexaad telefishinkan caalamiga Soomaaliyeed ee dalka Barisna waa mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda reer Puntland ba garab istaag iyo dowladnimo muujiya.